Laba kelimo oo dhiirigelin ah aan ugu talagalay fasalka sideedaad oo rabaa labadaas kelimo inaan ku soo gaabino. Kelimadaas koowaad waxay tahay sida markaasi loogu dhiirigeliyo ardayga markaasi oo aad u hooseeyo. Arday waxaa jiro ee qofka saaxiibkiisa ah ama walaalkiisa ah oo maaragtaay arday kale oo ka hooseeyo ama uu ka hoos marayo. Maxaa keenaya ina qaabkaas uu arday u hoos maro? Waxaa keenaayo marka koowaad, dardaaranka aan ku siinayo waxay tahay, ardayow, mar haddii imtixaan uu ku sugayo, dardaaranka aan ku siinayo waxay tahay, marka hore waktigaada ha iskaga luminin, hana ku luminin barnaamij TV iyo barnaamij mobile iyo barnaamij maala yacni, maadaama imtixaan uu ku sugayo, intaasa isaga lumin. Waktigaaga hakiso oo ilaaliso, macno darihiisan kaaga bixi. Qodobka labaad waxay tahay, go'aan qaado sida aad markaasi guusha hanka ugu sareeya aad ugu gaari lahayd. Go'aanka maxaa rabaa? Inta la gaarin inaad ka hortagtidaa rabaa, go'aan had inaad gaarto. Qodob saddexaad waxay tahay, ha noqonin qof marka uu imtixaanka maqlo oo soo baraarugo. Markii imtixaan la dhaho keliya, imtixaana soo socdo, waxbaa soo soo la dhaho keliya soo baraaruga ha noqonin. Noqo qofka imtixaan xilligiisa intaan la gaarin qof mar hore baraarugay noqo. Waxaad la tartamaysiin ama aad la yooma yeeraysiin arday kale imtixaan la geli doontiin. Maadaama aad la gelaysid, marka waxaa rabaa kad hore inaad kaga feejignaatid. Sidoo kale noqo qof jadwal leh, jadwal samayso, jadwal kuu gaara oo adig kuu gaara samayso, oo mar walba maadooyinkana gaar, imtixaankana gaar oo kuu gaara samayso, si adiga aad imtixaanka guuli fiican aad u gaarto. Qodobka afaraad, qodobka shanaad wuxuu noqonayaa, noqo qof fikir leh, ha noqonin qof lala shaqeeyo. Waxaa la rabaa qof inta Xasan iyo Cali iyo eelooyinka warkuu sheegaan iyo iisho iyo faayooyinka warkuu sheegaan, adi warkooda qaadan. Imtixaanku waxay ku dhahaan, faayo waxay ku yiri sidaa sidaa samay, ama Caliyo wuxuu ku dhahay sidaa sidaa samay, haye, su'aali saasaa u sameeya, qalad bay kugu tahay. Waxaa la rabaa qof fikirkiisa iyo mustaqbalkiisa kelinimo uu adeegsanayo noqo. Waxaa kal rabaa sida ugu fiican hababka guulaha lagu gaaray waxaa ka mid ah in ardayga imtixaanka galaayo waxaa la rabaa inuu soo kaco subaxdii, salaada subax ka hor inuu soo kacayo. Markuu soo kaco, waxaa la rabaa in markaasi maskaxdiisa hab bini'aadamnimo ay u shaqaysaa la rabaa. Habkaasi ay noqonayso, marka hore in Qur'aanka koowaad uu akhristo, marka hore in jus Qur'aan uu akhristo ama laba suuradood ama saddex suuradood inuu akhristaa la rabaa. Qodobkan wuxuu noqonayaa, arday markuu markaas akhriyo waa inuu laba rakac suno uga dhaadhaca. Kabacdi waa inuu ducaystaa, duco uu badsadaa, si Ilaahay guulahaasi guulisan uu ugu gaarsiiyo. Tan kale waxay tahay, samayso meel markaasi kuu gaar ah oo aad wax ku akhristo. Waxaa mamnuuc ah meel bulsho joogto, meel bulsho badan joogto inaad wax ku diyaarsid waa mamnuuc. Waxaa la rabaa meel adig kuu gaar ah oo kuu gaar ah oo mataqaanaaye oo adig keligaa aad tahay oo kuu gaar ah samayso. Waxaa mamnuuc ah oo aan la ogolayn waxay tahay.